Dalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya oo leh xiriir dheer, in haddii Imaaraadka Carabta ay dad Soomaaliyeed oo abaar ku dhacday, biyo la'aan hayso, ay tahay in ay rabaan inay caawiyaan oo dowladda Soomaaliyeed u fidiyaan mucaawano si dadkaas loo gaarsiiyo, ma aha inay la yidhaahdo waxaan idinkaga bedelanaynaa inaad siisaan raaligelin. Arrintaas waxaan u arkaa in ra'iisul wasaaraha aysan ku habboonayn inuu maaragtay sidaas u yiraahdo. Labo, wasaaraddii arrimaha dibadda meesha waa ka maqnayd, ay tahay inay xiriirka labada dal iyadu ay tahay inay waddo. Qofka uu ra'iisul wasaaraheenna u soo istaagay meel waa safiirka. Safiirka waxay ahayd safiiraa noo jooga, agaasimayaal baa jooga, haddii laga soo gudbo xataa wasiir baa jooga, waxaa jooga guddoomiyihii gobolka, waxaa jooga sidaan ku arkayay Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka maaragtay arrintaas ku aadanayd hawsheeda ay tahay. Arrin uu mas'uulkii labaad oo waddanka usoo istaago arrintaas magaca ummadda Soomaaliyeed dhan buu ku hadlaya. Aniga kula hadlaaya, maadaama aanan la soconin tafaasiisha arrinta ku saabsan lacagtaas, aanan hubo ra'iisul wasaaraha sidoo kale inuu tahay wax hortiis dhacay, in uu sidaas si meel bannaana uga yiraahdo uma arkaynin qaab dowladnimo inay tahay.